Bismillahi raxmaani raxiim. Guddiga doorashada guddoomiyaha degmada Carmo, taariikhda waa maanta 29-ka bishii lixaad 2025. Waxaanu shaacinaynaa jadwalkii doorashada guddoomiyaha degmada Carmo. Shaacin jadwalka doorashada, taariikhda, maalinta iyo shaqada: 30-ka bisha Juun ilaa 1-da Julaay 2025, oo maalmuhu yihiin Isniin iyo Talaada. Waxaa la diiwaangelinayaa musharaxiinta. 2-da Julaay 2025 oo Arbaca ah, diyaarinta goobta doorashada. 3-da Julaay 2025 oo Khamiis ah, waxaa la soo jeedinayaa khudbadda musharaxiinta. 4-ta Julaay 2025 oo Jimco ah, doorashada iyo dhaarinta. Wakhtiga shaqada: 8-da subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Wakhtiga doorashada: doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Jimcaha, 4-ta Julaay 2025. Doorashaduna waxay bilaabanaysaa maalinta Jimcaha 7-da subaxnimo ilaa iyo intii noogu dhammaanayso. Guddoomiyaha guddiga doorashada degmada Carmo, Axmed Cabdi Ciise, waa saxiixay. Waxaa kaloo iyadana shaacinaynaa shuruudaha musharaxa u tartamaya guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Carmo. Qodobka koowaad waa inuu yahay musharax ka mid ah golahu deegaanka, waa inuu yahay musharaxu inuu ka mid yahay golaha deegaanka. Labo, waa inuu musharaxu da'diisu ka weyn tahay 25 sano. Saddex, inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama wax u dhigma. Afar, waa inuu soo gudbiyaa CV-giisa, taariikh nololeedkiisa. Shan, inuu bixiyaa musharaxu lacagta diiwaangelinta oo dhan $1000. Lix, waa inuu keena laba sawir oo teesara ah. Toddoba, waa inuu qaataa warqadda shahaadada musharaxnimada ugu dambeyn 5-ta galabnimo maalinta Talaadada ah. Wakhtiga doorashadu mar labaad, doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Jimcaha, 4-ta Julaay 2025. Doorashaduna waxay bilaabanaysaa 7-da subaxnimo. Guddoomiyaha guddiga doorashada Axmed Cabdi Ciise waa saxiixay. Dhammaan waxaa laga rabaa qofka musharaxa ah shuruudaha inuu soo buuxiyo. Xildhibaanadana waxaan ogeysiinaynaa iyo wasaaraddaba in jadwalka doorashadu ay sidaa tahay, guddiguna uu dhammaantii isku raacay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.